Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa islaamaya, soo dhawaada. Waa yahay, waxaan falanqayn aan ku samayn doonaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad iyo aad baa islaamaya. Waa yahay, waxaan falanqayn aan ku samayn doonaa caawa arrinta ka jirta Ceerigaabo. Belo lama qarsadaad maqli jira, belo belo lama qarsado. Waxa weeye, waxaa jira ayaan sheegi doonaa, bannaankana keeni doonaa. Magaalada Ceerigaabo xabad ayaa ka dhacaysa. Waxaa la sheegayaa meelaha qaar inay degan yihiin oy xabaddii xoogay yaro joogsatay ayaa imika lagu soo warramayaa. Laakiin arrintan ka socota Ceerigaabo maxa ay tahay, halkay salka ku haysaa, dadku way ku dhex waasheen. Marka waxaan rabaa inaan bal dadka u yaro iftiimiyo waxaa ka jira Ceerigaabo iyo siday waxu jiraan. Fadlan barnaamijka haddii kusoo gaadho muuqaalka sii gudbi oo la wadaaga asxaabta kale, like-na saar. Aad baa mahadsantihin. Intaas waay. Magaalada Ceerigaabo mar dhoweyto, saacad ka hor xilligan aan hadlayo, saacad ka hor waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay. Maadaama dee dad hubaysan ay mar haddiiba dee xabad la isweydaarsado dagaal bay noqonaysaa. Xabaddu ama ha badnaato ama rasaas badan la isku rido ama dee dhowr xabaha la isku rido, mar haddii layska hor yimaado meesha waa lagu dagaalamay wey micnaheedu. Waaye meesha dagaal baa ka dhacay. Horta dagaalku yuu dhexeeyaa, se maxaa la isku haystaa? Dadku inay fahmaan baa loo baahayay. Dagaalku wuxuu dhexeeyaa qole calankii Somaliland, maadaama 18 May ay soo dhowdahay, 18 May maadaama ay soo dhowdahay, magaalada Ceerigaabo waxaynu ognahay waa la wada degaa, sax ha lagu kala badnaadabe, waa la wada degaayo. Dee nimankaa Hartiina deegaan bay ku leeyihin meesha, oo lama odhan karo Ceerigaabo ma degaan. Dee waaba kuwa sheegtay dhahda Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dee markaa gobolka Sanaag dee waa magaalada Ceerigaabo ayay dee ka degaan, sax. Anyway, maadaama meesha ay degaan, waxay yidhaahdeen 18 May baa la qabanaya, soo mahaa? 18 May maadaama la qabanayo, annaga meesha aan degannahay Ceerigaabo magaalada dhexdeeda ayay ka degan yihiin nimankaas. Marka waxay yidhaahdeen annaga buuq iyo qaylo uma baahnin, 18 Maydiina xaafadiinna iyo meelaha ay ka degantihiin magaalada Ceerigaabo intaa baxdaan ka dabaaldega halkaas, saad doontaan gawaadhi kaxaysta, qayliya, heesta calanka magarasa calan iyo hodhicin, heestii calan iyo hodhicin ee magarasa la saari jiray, calan yow ha dhicin, ha dhicin, ha dheeliyin, weligaa dhisnow. Iminka halkaa intaa la tagtaan gurigiina, wax alliya waxaad rabtaan ka shita, wax alliya heest allaaliyo heestii idinku soo dhacda ka shita oo magaranaysaayay hawshiina wata bay yidhahdeen. Waa laandheeranimo. Laakiin annagu waanu seexanaynaa oo waan Ilaahay baan u siciid u nahay oon u tukanaynay. Buuq iyo qaylo iyo calan lala ordayo tawxiid ku soo. Horta nimanku waa saxan yihin runta marka laga hadlayo. Nimankaasi yani eeg, calankii tawxiid baa ku sawiran, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa ku sawiran, waa lagu niikinayaa calankii magarasa, meel xun baa lagu tuurayaa, waaba lagu gaaloobayaaba dee nimankan. Markaa Hartigu xaggii diintii bay kasoo mareen. Waxay yidhaahdeen waxaana wadda Ilaahayba ma ogolaba. Ilaahay dee qanaayadda iyo heesta iyo dabaruxa iyo calan tawxiid tawxiid leh. Runtaan ka hadlaynaa, dhegeysta. Waxbaa magaranaysa barnaamijka sheergaraya. Runta marka laga hadlaya waxbaa xanaaqin, maxaad u caytamaysaa? Marka runta lagu sheegad caytamaysa, marka kaaga meesha ka caytamaya. Calankan meanu laa ilaha illa maana ku sawirnayn? Laa macbuuda bilxaqi ila Allah weyn, laa ilaha illa baa ku sawiran. Kalimatu tawxiid waa kelmadii ugu qaalisanayd ee ma garanaysaa meel magaranaysa markii la miisaamay sama toddobada sano iyo toddobada arlaba ka miisaan cuslaatay wey. Marka haddii lagugu idhaahdo kelmaddan tawxiidka ama calanka ka baabii, calanka waa in laga jaraa kelmadda. Oo dee haddii macaa dee la dhaansayo, bal calan bilaa tawxiida meesha geeya un. Calan weyn baa soo samayseen, kelmadda dhexdana waxaa kaga qoran laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa yaa iskale? Mareer quraa iskale? Muslimiintoo dhan baa leh. Hadday Harti noqoto, hadday Hawiye noqoto, haddii Islaam oo dhan baa kelmadda tawxiidka u nisbo sheegta oo islaamadii hadday ku idhahdaan nin kelmaddan ka daaya meesha, waa sax weyn. Marka nimankaas waxay yidhahdeen baa yidhi, waa kan videogu waan hayaa. Marka waxay yidhahdeen niyow annagu waanu seexanaynaa, buuq iyo qayla ma karayno, wixiinan dee xaafadihiina la taga. Ma garatay? Xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarade, xaafadiina la taga.
Hadalkaas anu meel aan u dhaafo garan maayo. Hadalkaas waa gar, maadaama meeshan ay degan yihiin. Anugu meesha iminkaan ka deganahay Faransiiska, dee balakoonkayga iminka haddii laga qaylqayliyo oo aan ka seexan waayo dadkan, booliskaan de wacaya. Sharci baan de u leeyahay inaan booliska wacon ku dhahdo de waan ka seexan lahay waxan. Iyagaa de markaa ma garanaysaa ganaaxaya 10-ka habeennimo qofkii ka dambeeya qaylqayliya, aakhiraaba loo dirayaa, ma garata, sharcigiisa iyo hawshiisa baxar buu gelaya. Markaa hadday yidhaahdeen niyow annagu waanu seexanaynaaye yaan lanaga dul qaylin oo niinkadan iyo waxan iyo buuqa nagala taga, nimankaasi horta saasay yidhaahdeen. Markaa waa la diiday oo hadal baa jalaq loo siin waayey. Waxaa lagu yidhi magaalada marti baa ku tihiin, walba caynkan baa ku tihiin, sidan baa tihiin. Kadibna arrintan baa dhacday. Markaa clipka waad tusi doonaa. Way horta magaalada Ceerigaabo yaa degan? Horta reer magaalada Ceerigaabo Hartigu waa degan yihiin, laakiin waxaa meesha badanaa iskale oo dee badanaa maayarka ka noqda nimanka Muuse Ismaaciil baa meesha horta ka doobiya oo magaalada ka taliya. Reerahan kale Isaaquna iyaga laftoodu waa iska marti weeye, iyaga laftoodu dee marti unbay ku yihiin. Reerka Muuse Ismaaciil la yidhaahdo ayaa horta magaalada magaraysa laydhkana u shida, markay doonaana damiya, markay doonana dhahdo xilli hadday doonaan waxay soo qoranayaanba 6da la seexanaya, 6da la seexanaya, 6da habeennimo ayaa la seexanaya. Hadday dhahdaan 6da la seexanaya. Waay meesha markaa waxaa yimid mid baana daba idiin sheegay. Muuse Biixi baa horta dad soo diray. Muuse Biixi ayaa dad soo diray, Hargeysu ka soo diray. Wallaahi bilaahi tallaahi warkao dhan waa la soo siiyey. Hargeysaa dad laga soo diray, lacag baa la soo siiyey, lacagta magaranaysaa weliba central banka, lacagtii bangiga dhexe Hargeysa ku jirtay, lacagtii bangiga dhexe Hargeysa ku jirtay ayaa la soo siiyey. Markaa Muuse maadaama dadkii Gooja Cadde horta iminka reer walba waa diiday Gooja Cadde, anagu dad meesha lagu laayo ma rabna bay yidhaahdeen, waayo Gooja Cadde wixii la geeyaba kama soo noqonayaan, waayo dulmiga dee Ilaahay ma jecla, qofkii meeshaa taga wuu ku dhimanaya, Ilaahay baana dee malaa'ig baana loo soo dirayaa. Oo waxa weeye dee dulmi haddaad reere ku doonato ma faa'iidaysid, dulmiga waa taqaanaa, yana dad ku duusho dad maad tilayso. Marka Muuse wuxuu wadaa, sii gudiya barnaamijka. Muuse markaa wuxuu wadaa qorshe uu dee uu halkana dagaal kaga furayo. Marka waxa Muuse wuxuu yidhi lacagta central banka, guddoomiyaha banka loo tegay, waxaa lagu yidhi lacag soo saar. Lacagtu maaha magaraysaa half million xataa way ka badantay, ilaa 800,000 ayaa la soo saaray, banki central banka laga soo saaray. Waad ogtay Somaliland dhaqaalihii financial dee wa crisis baa dhacay, dhaqaalihii hoos baa u dhacay, wax walba meel walba kacday, dekadii baa xidhantay, madaaradii way xidhmeen, sayladii way xidhmeen, financial waad garanaysaa adigu waddan dhan oo dhaqaalihiisu hore kor u socday oo mar qura ma garanaysaa on the scratch xagga hoose tegay waad garanaysaa. Dekadii dad waxba lagalama soo dego, ganacsatadii reeraha kalo dhan way naga yaaceen, way ka tegeen meesha. Berberaya kale yaa wax kala soo degan dee, Berberaya wax kala soo degan, xoolihii way xidhan yihiin. War Somaliland adigu wixii dhaqaalaha meesha uu ku tiirsanaaba meel walba way xidhantay, meel walba waa lasoo handaraaray, handaraab baa ku dhacay. Marka lacag ilaa 800,000 ilaa 700,000 buu ii sheegay ninku, ilaa laakiin wuxuu ilaa 800,000 inay noqotaa laga yaabaa. Ayaa waxaa la yidhi niyo Ceeri Gaabo lacagta ha la geeyo dadka meesha wada degan ee walaalahaana, nimanka Harti iyo nimanka meesha wada degan ee Saaqe meesha reer bariga ah dab ha la dhex dhigo ayaa la yidhi. Hartigu iska daa xaafad, dad baa waxay soo qorayaan imise xaafadood bay ka degaan Warsangeli, Mawliido ha nagu soo dhisin, waxa noocaasaan arkaya. War nimanku meesha ma degaan ama xaafad qura maca ha ka degaan, maxaad u leedahay ma garanaysaa ha nagu soo dhisin, maxaa soo dhisi dhisitaanka sheegaysa muxuu yihi? Nimanku meesha ma degaan. Ha adigu aad degtid oo maayar ka noqotid oo haddaad leedahay anigu meesha maayar baan ka hay, anaa kaga badan, waxaasoo dhan waa la ogi. Sax, maayar baa tahay aan dhicin. Hadda macaysaaq haddaan isku wada daraba maayar baa tihiin, ma dhacdaan. Ma garanaysaa magaalada, ma garanaysaa afarta xaafadood hadday doonaan xaafadbaha ka degaan. War Ilaahay baa xaafad baad sheegtay, hadday doonaan district haka degaan, macnaha degmo yaroo ma garanaysaa aan xaafad bahayn hadday doonaan haka degaan. Nimankan meesha ma degan yihin? Soo mad gar maayarka cid baa iskale, Muuse Ismaaciil baa iska qaata, bara saabkana Habar Jeclaa iskale, Habar Jeclaa kusoo xigta. Marka dee laga hadlaya meesha Muuse Ismaaciil baa ugu badan, Habar Jeclaa kusii xigta, waxaa kusii xiga markaa Warsangeli. Warsangelina dee meesha way degaan, run baa laga hadlaya, way degaan meesha, waxay doonaan ku lahaadaan. Maayar ma arkaan.
Warsangeli maayar ma arkaanoo dee maayar kama noqdaan meesha, laakiin meesha way degan yihiin, way ku magacaaban yihiin. Markaa waa la kala badbadan yihiin maahaane, meesha waa la wada degaa. Waay, intaas waa intaas. Marka lacagtaan idiin wadaye, lacagtaasaa laga soo saaray Central Banka. Waxaana la yidhi lacagta Ceerigaaba ha la geeyo, dadkana ha laysku diro, si dagaalka Gooja Cadde reer walba ugu qasbanaadaan. Oo reerahaas magaranaysaa way diideen, waxay dhahan anagu nin Gooja Cadde ma tegayno. Marka waxaa la yidhi ha laysku dhufto, madaxa laysu geeyo, la geliyo. Waar waan idiin sheegay, reer Ceerigaabay, dadka idila degan ee Hartiga ah waa ragga walaala tihiin, waa rag magaranaysaa ay isku deegaan tihiin, idinkaa walaala ah. Shiqaaqadaas uu caawa magaranaysaa halkaa lagu joojiyo. Shaqaaqadaas iyo dhibaatadaas waa in halkaa lagu joojiya. Anigu fariintaan idiin soo diray, soo mad garan. Haddaba sida wuxu dhaceen baan horta yaro dhex geli doonaa fariinta waan.